Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Shirkii madasha wadatashiga qaran wuxuu soo gurguurto oo kolba soo fashilmaba, maanta galabnimadii ayuu ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba aan loo dhammayn. Waxaa ka maqan shirka oo aan ka soo qaybgelin maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo horay usii maqnay. Waxaa gogasha xaadir ku noqday maamulada SSC Khaatumo, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaa intaasi dheer madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii weliba ku-xigeenkiisa oo ayagana dee shir guddoominayabo dee madashaba iska lahayd. Haddaba shirkan aan loo dhannayn qaabka uu ku bilowday, saddex qodob oo gundhig u ah natiijada laga filan karo, beesha caalamka sida ay u aragto shirkii Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaantay inuu yahay iyo inuusan ahayn ee qaban la yidhi lagu khasbee wakiilada beesha caalamku ay ku khasbeen, ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, haddii Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, Somaliland horay bayba usii maqnayde, go-aanada ka soo baxa shirkan ma noqon doonaa kuwo dhaqangal ah? Maxaase lagu qancin doonaa maamuladaasi maqan? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu allaydmo. Qodobkeenna saddexaad, guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in ay tegi doonaan deegaanada SSC Khaatumo maalmaha inagu soo aadan, ayna qaban doonaan dawaangelinta kaararka codbixinta doorashada qof iyo cod. Haddaba SSC Khaatumo haddii ay tagaan, xaalku sidee ayuu noqon doonaa? Puntland iyo Somaliland oo labada dhinac ka taagan SSC Khaatumo, qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuudna ka soo horjeeda, maxaa lagala kulmi karaa? Shacabka SSC Khaatumo ma ogol yihiin? Sidee ayay u arkaan doorashadan qof iyo codka kaararkooda la qaadanayo? Iyadana qodobkeena saddexaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto ugu dambeyn ku dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay ka qayb galay madasha wadatashiga qaran ee loo soo gaabiyay magacooda NCC. Haddaba reer SSC Khaatumo maxay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan? Maxaase lagu qanciyey madaxweyneyaashii diidanaa in Firdhiye uu qayb ka noqdo? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne golihii wadatashiga qaran wuxuu soo gurguurto, soo fashilmo, kolba waxaa weeye fashil kusoo waxa weeye idlaado iclaabintiisaba, maanta galabnimadii ayaa isagoo oon loo dhannayn oo dhinac ka go-an uu ka furmay magaalada Muqdisho. Sida horey ba idinkula wadaagay, waxaa ka soo qayb galay shirkan maamulada SSC Khaatumo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa iyo ku-xigeenkiisa oo iswata ayaa ka soo qayb galay oo madashaasi fadhiyay. Waxaa shirkan lagu furay iswaraysi, warbixin inay layska waraysto bal maamulada iyo xaaladiiyo deegaanadii ay ka imaadeen. Iswaraysi kadib waxaa loo gudubay ajandaha shirkan. Ajandaha shirkan sidaan xogta ku helnay, saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaade, waa doorashooyinka 2026 ee lagu muransan yahay, dooda adagi ka taagan tahay, khilaafka adagi uu ka dhex taagan yahay, siyaasiyiinta mucaaradku ay diideen, maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ay diideen. Waa kow. Waa laba, waa arrimaha amniga ee marba marka ka dambaysa sii xumaanaya. Waa saddex, waa la dagaalanka khawaarijta oo dowladda federaalka ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu u arko in maamuladu ay ka gaabiyeen qaabka ay ula dagaalami lahayn, weliba gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Labadan maamul ee kaleeto madaxweyne Xasan isagaaba qasto oo dee taladoodii iyo hawshooda dhanba gacanta ku haya. Saddexdaasi qodob ayaa gundhig u ah shirkan. Waa suurtagal in qodobo kalena lagaga hadlo oo hanaanka xalinta khilaafaadyada taagan iyo sidii loo soo dumi lahaa maamulada maqan iyo weliba sidii loo adkayn lahaa iskaashiga xisbiga cusub ee la wada samaystay ee weliba loogu soo dari lahaa Firdhiyo oo hadda ka maqan iyo inta kale ee waxa weeye lasoo dumi karaba, waa suurtagal in lagu soo qaato. Markii aad eegto shirkan iyo madaxda iskugu imaatay, markii laga reebo Firdhiye oo isagu cusub oo hadda ku cusubba shirkan, oo markii ugu horreysay SSC Khaatumo ay saxiix ku yeelato ay fadhiisataan, markii laga reebo intan kale, waxaa wararku sheegayaan in hal xisbi Oo la yidhaahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo Madaxweyne Xasan uu guddoomiye ka yahay inay wada samaysteen. Xisbigan marka waa madax hal xisbi ah ama waa urur hal xisbi ah ka shiraya danta ummadda Soomaaliyeed, waa sida ay ugu magac dareen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay marka hal dalladaa meeshan ku shiraysa, maamuladii mucaaradkaah ee maamul goboleedyada waa maqan yihiin, mucaaradkii kaleetana iyagana lagama soo qaybgelinin oo shirkan lagama soo qaybgelinin. Haddii marba marka uu wejiga noocaasa uu shirkan ku bilowday, natiijada ka soo baxday beesha caalamku ma aqbali doonaan? Wakiilada beesha caalamku ma aqbali doonaan? Shirkii ay Xasan ka sugayeen shirkan ma yahay? Shirkii Xasan Sheekh Maxamuud laga sugaye lagu canaantay ee tiraaka afar kulan loola qaatay layidhi qaba shir lagu yidhi, iyo Midowda Yurub warqaddii ay soo saareen ee shir dib u heshiisin Xasan ha qabto iyo madashii wadatashiga qaranna ha isku imaadaan, iyo kii Midowda Afrika ee waxa weeye iyadana Gambaala asbuucyo kor looga dhawaaqay, shirkan ma yahay? Natiijada soo baxdase dalka dhaqangal ma ka noqon kartaa? Mucaaradku ma ku qanci doonaan? Waxa weeye maamulada maqan ma ku qanci doonaan? Sidee ayaa loogu qancinayaa? Waa arrimaha ugu muhiimsan ee meesha marka taalla. Shirku waa furmay, haaf ha ahaado, rag ha maqnaadaan, laakiin raggan joogaay ma lagu qanacsan yahay shirkan? Waxa weeye ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis bay Soomaalidu dhahdaa. Shirar baa ka horreeyey shirkan, shirar baa ka horreeyey oo waxa weeye Axmed Madoobe fadhiyey oo maamuladan hadda fadhiya SSC baa ka maqnayde ay fadhiyeen. Natiijadii ka soo baxday midho dhal ma noqonin, natiijo dhaqangal noqota ma noqonin. Midkanna sida hadda uu ku bilowday iyo qaabkiisa markaad qiimayso, wakiilada beesha caalamkana warqad bay soo saari doonaanoo kuma qanci doonaanoo waad arki doontaan. Maamulada maqana iyagana warqad bay soo saari doonaan, annaga nama quseeyay dhihi doonaan. Saciid Danina dee muuqaal kalaan kaga hadli doonaaye shirweyne kale oo ummadda Soomaaliyeed ugu badbaadin buuba ku dhawaaqay oo qorshaynayaabaa layidhi. Marka waxa ka soo baxay natiijo lagu wada qanacsan yahay oo saxa ma noqon doono. Waa aan ku ijiid aan ku jiide, waa un waktiga unbaa la dhuminayaa mooyeene wax saxa kama soo bixi doono oo dalka dhaqangal ka noqon doono. Weliba ku darsadee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa laga hayaa Madaxweyne Xasan wuxuu la hardamayaa dhagax. Wuxuu yidhi isagoo Xasan u duur xulaya, iga indha adag buu yidhi nin dhagax la hardamay oo madaxa ku garaacay. Iga indha adag, iga indha adag nin yidhi maamulada oo maqan, Jubbaland iyo Puntland oo maqan, ayaan waxa weeye ajando soo saari oo saxiix baan gaadhayaa oo go'aan masiiriu noqonayaa. Iga indha adag waa Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre. Marka natiijo marka saxa oo ka soo bixi karta ma jiro. Waa la wada qadaynayaa, waa la wada shaahayaa, waa la sheekaysanayaa. Odayaal tala hayo oo dalka Soomaaliya odayaasha talada haya ka mid ah oo sheekaystay ayuu shirka noqon doonaa. Doorashona go'aan kama gaari karaan oo go'aan ay hadda soo saareen doorasho dalka lagu hogaamiya ma noqon doono. La dagaalan khawaarijna marka horeba waa u furnayd hadday la dagaalamayaan oo waxa weye lala dagaalamayo. Marka wixii ka soo xisbi haddii la samaysanna dee marka horeba waa samaysnaa. Wuxuu soo kordhin karo iyo wuxuu dalka ka bedeli kara khilaafka siyaasadeed wax laysku hayo midna ma jiro. Wadada keliya ee dalkan iyo dadkan la iskugu keeni kara dalka lagu badbaadin karo waa waddo gogol laga midaysan yahay. Mucaaradka loo yeedho, war maxaad rabtaan sidaas.